Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad fiirin doonaa tartanka UEFA Europa League, kulamadii la ciyaaray, dabcan kooxii waaweynaa natiijooyin kala duwan ee la kulmeen. Waxaa xusud mudan daawadayaasha qiimaha badan kooxaha Ingiriiska sida Arsenal, Leicester inay u suura gasha haatan saddexda kulan ee ciyaareen UEFA Europa League inay guuleystaan, halka AC Milan ay ku dhacday guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Arsenal kulankay soo dhaweeyeen kooxda Norwegianka ee Molde. Naadiga hogaamiye Arteta hogaanka laga qabtay, laakiin kulanka ay kusoo laabteen, kadibna guul weyn ayay gaareen markii laga cabir qaatay Nicolas Pepe iyo Joe Willock inay shabaqa gaareen, halka labada gool kale iska dhasheen kooxda Molde. Si gaara kulankan ciwaanada waxaa u qaatay Nicolas Pepe oo dabcan jecel inuu kasoo muuqo tartanka UEFA Europa League, markii laga cabir qaatay sagaal kulan oo xidigan ciyaaray inuu ku lug yeeshay sideed gool, afar gool dhashay iyo sidoo kale afar gool oo caawinaad ka geystay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs ayagoo safare waxay 3 gool 1 kaga badiyeen naadiga Bulgarianka lagu magacaabo Ludogorets. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Super Harry Kane u suura gashay 200 oo gool inuu u dhaliyo kooxda Spurs, wuxuuna ciyaaray 300 oo kulan, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican dhammaan tartamada kala duwan. Kooxda Jose Mourinho hogaamiye bilow ilaa dhammaan ciyaartii ka dhacda Bulgaria ayagaa dabcan maamusheen. Ciyaartooyda shabaqa gaaran waxaa qayb ka ah markii laga soo tagay Harry Kane, Lucas Moura iyo Giovanni Lo Celso. Spurs waxay ka dhigantay guusha ay gaareen haatan gruupkooda J inay ayaga hogaaminayaan. Dhinaca kale Harry Kane xilli ciyaareedkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo daawadayaasha qiimo badan waxaa u suura gashay 13 kulan oo ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan inuu ku lug yeeshay 22 gool. Dabcan haddii la kala qaado waxay noqonaysaa 12 gool dhashay iyo sidoo kale dabcan 10 gool oo caawinaad ka geystay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta AC Milan ayagoo garoonkooda joogaan jab taariikhi waxaa u geysatay kooxda Lille ee Faransiiska. Ciyaartan waxaa looga badiyay kooxda Milan 3 gool 0. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay xidiga Turkiga ee lagu magacaabo Yusuf Yazici oo u suura gashay xilli ciyaareedkan UEFA Europa League laba hat-trick oo kala duwan inuu dhaliyo. Yusufna wuxuu soo eliyay kooxda AC Milan oo aan laga badin 24 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Kuba sameeyaha Turkishkana wuxuu qaatay ciwaanada Yurub oo idil, maadaama uu ka badiyay kooxda Yurub ugu bandhiga fiicneed xilli ciyaareedkan oo aan weli wax guuldaraa loo diiwaangelin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Celtic oo Milan ku guruba ayagoo garoonkooda joogaan waxaa 4 gool 1 kaga badisay kooxda Jaga ee lagu magacaabo Sparta Praha. Waxay ka dhigan tahay marka gruupkan haatan inuu qasan yahay. Dhinaca kale ciyaarihii ilqabadka Europa League ka dhac waxaa qayb ka ah kulankii dhexmar Benfica iyo Rangers ee 3-3 ku kala baxeen. Weliba kooxda Benfica kulankan waxaa la geeyay 3 gool 1 ayagoo garoonkooda joogaan kulanka dhac Lisbon, laakiin way soo laabteen kooxda Benfica oo dhamaadkii ciyaarta waxaa lagu kala tegay 3-3. Kooxda Steven Gerrard waxaa loo diiday guul inay gaaraan. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday ciyaaryahan Colombiyaanka weerarka ka ciyaara kooxda Rangers ee lagu magacaabo Alfredo Morelos oo u suura gashay haatan noqo taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Rangers tartamada Yurub, maadaama kooxdan u dhaliyay 22 gool. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester waxay ku jiraan ama ay kamid yihiin naadiyada ugu bandhiga fiican Europa League, maadaama saddex kulan ciyaareen, saddexda kulan ay guuleysteen. Xalana waxay 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Rangers oo hogaamiyo naadiga Portugiiska ee lagu magacaabo Braga. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka Nigerianka Kelechi Iheanacho oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tana Dennis Praet iyo James Maddison ciyaartan dabcan way soo qatimeen. Leicester waxay kaga dhigan tahay markii ugu horeysay taariikh ahaan tartamada Yurub inay dhalishaan hal kulan afar gool nadiif ah, waxaana dib loogu laabanayaa xilli ciyaareedkii 1961-dii 62-dii markii ay Yurub ku cusbaayeen. Sidoo kale ciwaanada kale Europa League waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan Borja Mayoral, weeraryahanka Isbaanishka ee kooxda Roma ku cusub, asigan laba jeer ayuu shabaqa gaaray kulankii Roma 5 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Romaniyaanka ee lagu magacaabo CFR Cluj, halka dabcan Napoli ayagoo safar ay kasoo badiyeen kooxda Croatianka Rijeka oo ay 2-1 kaga badiyeen. Sidoo kaleeto waxaa guulo waaweyn gaareen kooxaha ay kamid yihiin Bayer Leverkusen, Rapid Vienna iyo Villarreal iyo silamada kooxda Jarmalka TSG Hoffenheim oo ayagana 5 gool 0 ku badiyeen. UEFA Europa League ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadatay Milan oo guuldaro ku dhacday iyo Arsenal, Leicester oo bandhigooda 100% yahay iyo Spurs oo wadada guulaha kusoo laabat kadib markii Harry Kane 200 oo gool loo diiwaangeliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, la wadaagna kulamada caawa Yurub laga ciyaari doono waqtiyada kala duwan ee soo geli doonaan. English Premier League laba kulan la ciyaari doona caawa taariikhda 6 November. Kulanka ugu horeeya kooxda Brighton waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Burnley, ciyaar soo geli doonta 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Southampton ay qaabilayso Newcastle United, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain markii aan fiirino, kooxda Celta Vigo waxay safar u tahay naadiga Elche, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka kooxda Werder Bremen waxay qaabili doontaa naadiga FC Cologne, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A dabcan kulan xiiso badan kooxda Sassuolo waxay la ciyaareen Udinese, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka French Ligue 1 kooxda Strasbourg ay soo dhaweynayso Olympique Marseille, ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika.
Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan fiirino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacaya maanta oo Jimcaha. Ciwaanada waxaa qaadanaya Mauricio Pochettino oo albaabka garoonka Old Trafford garaacayo. Macalinkan Argentineska waxaa la sheegay maamulka United inay la xiriireen, wuxuu ku jiraa heegan. Haddii Ole Gunnar Solskjaer guuldaro uu la kulmo kulanka Sabtiga uu la ciyaaray Everton, macalinka Norwegianka albaabka laga diri doonaa, sida haatan shabakad Star ee soo daabacday. Waxayna ka dhigantay inta lagu maqan waajibaad gudashada qaramada in kooxda Manchester United lagu wareejin doono Mauricio Pochettino oo hore u maamuli jiray kooxda Spurs, kaasi oo dabcan 4 sano qurux badan ku qaatay. Sidoo kale shabakada Daily Mail waxay qoraysaa dhammaan ciyaartooyda kooxda Manchester United iyo qaar kamid a macalimiinta la shaqeeyan Ole Gunnar Solskjaer inay rabaan macalinka Norwegianka kooxda in laga diro si isbedel uu dhaco. Saa darteed waxaa le Ole Gunnar Solskjaer waa markii ugu horeysay ciyaartooyda garabkiisa ay ka baxaan, inkastoo shabakada Athletic ee leeda maamulka United waxay weli garab taageen Ole Gunnar Solskjaer, waxayna u badan tahay mustaqbalka dheer kooxdu inay sii hogaamin doono. Sidoo kaleeta Sky Sports wariyaasha kaga soo waramaa garoonka Old Trafford ayagana waxay leeyihin suurtagal ma noqon doonto Ole in la racadeeyo kulanka Everton haddii laga badiyo, laakiin waxaa leeyahay xaalkiisa macalinka ma qumano. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horeysay macalinka Norwegianka dabcan mustaqbalkiisa United halis uu galo, waxaana culays xoogan ku haya Mauricio Pochettino oo diyaar ah oo haddii la waco si toosa kooxda United ula wareegi doono. Saa darteed shabakada Sky Sports waxay leedahay inkastoo Ole weli kalsoonida maamulka United uu haysto, haddana kooxda ma sii xamili karto guuldaro kale kala kulmaan Everton, waxayna u badan tahay Ole asigana shaqada isaga tegi doono, laakiin maamulka United ay ka xishoon doonaan in la racadeeyo. Gunaanadka sheekada waxay noqon doontaa, daawadayaasha qiimo badan, macalinkan si uu shaqadiisu sii wato waa inuu Everton ka badiyaa, haddii kale waxay ka dhigan tahay labada toddobaad ee nagu soo foolay inta qaramada lagu maqan yahay Manchester United isbedel xoogana ka dhici doono, kursigan waxaa la wareegi doona Mauricio Pochettino. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha, isla sheekooyin kooxda Man United waxaa qaybka naadigan waxaa la sheegay 50% waxay hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan Paul Pogba, sida haatan shabakadaha Daily Mail AS ay soo daabacayaan. Manchester United waxay dalban doontaa xagaaga nagu soo folay 60 milyan oo euro ama 54 milyan oo pound. Lacagtaasna waxaa diyaar leh inay baxshaan kooxda Real Madrid. 27 jirkan Faransiiskana garoonka Old Trafford uu isaga tegi doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska soo daabaceen waxaa qayb ka ah gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy wuxuu u ballan qaaday Heung-min Son 28 jir in la siin doono mushaar la mid ah kabtanka kooxda uu ka qaato, waa ninka lagu magacaabo Harry Kane. Saa darteed waxay ka dhigantay Kuuriyaankani Kane in ka badan 200,000 oo pound toddobaadkaas ka qaadan doonaan kooxda Spurs, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale labada weeraryahan ee kooxda Borussia Mönchengladbach ka dhex muuqdaan, kuwaas oo Faransiis ah, ciyaartooyda lagu kala magacaabo Marcus Thuram oo 23 jir iyo ninka lagu magacaabo Alassane Plea oo 27 jir, kuwaasoo wacdaro ka dhigan Bundesliga Jarmalka iyo UEFA Champions League. Waxaa la sheegay haatan dabagal inay ku hayaan qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan ay ka mid yihiin Man City, Barcelona, Juventus iyo Liverpool, si jaraa'idka caanka The Bild ee gudaha Jarmalka kasoo bax uu soo daabacayo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, maamulka kooxda Arsenal waxay isla qirtay Maxamed Elneny 28 jir inuu muhiim yahay. Ciyaaryahankan haatan waxaa lagala hadlayaa sidii contract cusub laga siixi lahay, inkastoo macalin Mikel Arteta uu sheegay ahmiyadaas inay ka weyntahay in xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal guulo waaweyn gaarta. Marka Arteta Maxamed Elneny wuu u baahan yahay, laakiin wuxuu leeyahay xilligan kama doodi karo mustaqbalkiisa, waa arrin u taala maamulka. Maamulkan haatan waxay qaadeen tillaabo degdeg oo ku aadan sidii ciyaaryahanka Masaariga contract cusub looga siixi lahay, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Bundesliga Jarmalka bandhigeeda liita Schalke 04 waxay suuqa soo dhigeen daafac oo Turkishka lagu magacaabo Ozan Kabak, waxayna ku doonayaan 20 milyan oo euro wiilkan 20 jirka ah, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda AC Milan iyo sidoo kale Liverpool, inkastoo haatan la sheegay Liverpool inay u wacdeen ciyaaryahanka Ozan Kabak ka garab ciyaaro ee 19 jirka ee Finland u dhashay ama Finishka ee lagu magacaabo Malik Thiaw, oo ay doonayaan Liverpool gacanta inay kusoo dhigaan, sida The Bild ee soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha, jaraa'idka caanka ee The Mirror waxay soo daabaceen Diogo Jota oo 23 jir oo haatan waqti fiican ku qaadanaya kooxda Liverpool. Xagaagii dhawaa waxaa la sheegay Jota dooqa labaad ee kooxda Liverpool ayuu ahay, sababtoo dooqa koowaad dhanka suuqa Liverpool waxaa ahay ciyaaryahanka Senegaaliska garbaha ka duulo Ismail Sarr oo u ciyaara kooxda Watford, kaasi oo la 20 jira. Markii ay ku adkaatay helista ninka lagu magaca Ismail Sarr ayay Liverpool u wacdeen Diogo Jota si ugu noqdo backup saddexleyda weerarka ah, balse ciyaaryahankan Portugiiska markuu imaado garoonka Anfield wuxuu la wareegay saameyn saddexleyda weerarka. Haatan wuxuu halis geliyay Roberto Firmino iyo mustaqbalkiisa garoonka Anfield. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee guddoonka kubadda cagta Ingiriiska loo yaqaan FA waxay si rasmi u aqbaleen in kooxda horyaalka heerka labaad Ingiriiska ciyaarta lagu magacaabo Derby County, waxay ciyaartaa Championshipka, inay si rasmi u iibsadaan qoyska boqortooyada Abu Dhabi, gaar ahaan qoyska loo yaqaan ama uu ka mid yahay Sheikh Khalid bin Sultan Al Nahyan ayaa la sheegay haatan inay iibsanayaan kooxda Derby County. Saa darteed waxay ka dhigantahay Derby County qoys boqortooyo iibsan doonaan kooxdan, waxaa laga filan doonaa comeback inay sameeyaan oo ay Premier League kusoo laabtaan, sida Telegraph haatan soo daabaceyso. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacaan. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino, marka koowaad waxay ku bilaabeen kooxda Lazio iyo dabcan murankii dhexda kaga jiraan.
Gudoomiyaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu diiday baaritaanada ciyaartoyda lagu sameeyay, gaar ahaan wuxuu si weyn kaga hor imaaday Ciro Immobile qaar kamid ciyaartoyda kooxdan baaritaankii lagu sameeyay ee daahay, taasi oo sabab tartankii UEFA Champions League kulanka ee wajahan Zenit Petersburg inay ciyaartoyda ka maqnaadaan. Sidoo kale Lotito haatan wuxuu walaac ka muujinayaa baaritaanka maanta Jimca lagu sameyn doono Ciro Immobile qaar kamid ciyaartoyda kooxda Lazio mar kale inuu daaho, kaasi oo sababi kara big matchka weyn ee Juventus Lazio dhexmaraya in Ciro Immobile uu ka maqnaado. Marka Lotito wuxuu leeyahay annagaa sameysanayna meel gaar oo ciyaartoyda lagu baaro ee wuxuu leeyahay lama shaqeyn doono guddoonka caafimaadka ee Lega Calcio Serie A ka tirsan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan ugu dambeyntii waa la joojiyey. Kooxdan 24 kulan unbeaten ahayn waxaa soo ileysa naadiga Lille oo 3 gool 0 kaga badisay. Ibrahimovic wuu xanaaqay asigoo aad iyo aad u careysan oo garoonka isaga baxay. Sidoo kaleetana Milan waxa ay qaaban ninka lagu magacaabo Yusuf Yazici oo hat-trick ka dhashay, halka dabcan Gianluca Donnarumma iyo dhammaan ciyaartoyda kooxda Milan kaalintooda ka gaabiyeen. Macalin Stefano Pioli wuxuu ka hadlay xanaaqi Ibrahimovic iyo carada ka muuqatay. Wuxuu yidhaahday Ibra wuxuu ka xanaaqsanaa bedelkii lagu sameeyey iyo guuldaradii kooxda ku dhacday, laakiin wuxuu leeyahay waa soo rogal celin doonaa. Halka kooxda Roma 5 gool ku dhuftay naadiga Romanianka CFR Cluj. Sidoo kaleeta Borja Mayoral kulankan laba jeer shabaqa gaaray. Gattuso iyo kooxdiisa Napoli safar ay kusoo badiyeen. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen daawadayaasha qanbad Antonio Conte. Akhbaarta wanaagsan ee Inter Milan u yeeraysa waxay tahay kulanka ay dabcan Atalanta la ciyaareen waxaa dib ugu soo laabtay Skriniar. Waxay ka dhigantahay daafacyada asalka Inter Milan oo isli doonaan toddobaadyo kadib, waxaana iska garab ciyaari doonaa Skriniar, De Vrij iyo Bastoni si ay halista Atalanta u joojiyaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Sassuolo oo ku riyoonaysa horyaalka inay hogaamiyaan iyo booska Champions League, sababtoo ah haddii ay caawa ka guuleystaan kooxda Udinese, Sassuolo horyaalka ayaga qaban doonaan. Waxayna ka dhigan tahay muddo kooban ama 24 saac gudaheeda Sassuolo hogaanka si layaab leh Italian Serie A u hayn doonto. Corriere dello Sport markii aan firin waxay ka hadleen xaaladda kooxda Lazio iyo baaritaanka maanta ciyaartoyda ay mari doonaan iyo haddii jawaabta dib u dhici doonto iyadoo kooxda Lazio kulan adag sugaya maadaama Juventus ay la ciyaari doonaan. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Gennaro Gattuso iyo Fonseca, waa macallimiinta Napoli Roma hogaamiyaan oo guulo waaweyn gaareen. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin Stefano Pioli ugu dambeyntii dareemaya kulalka elada guuldarada kadib markii Milan garoonkeeda ku raquus kooxda Lille oo dhankaasi French Ligue 1 ka socotay. Sidoo kale daawadayaasha Tuttosport markii aan firin ciwaanada ugu muhiimsan ee soo qaateen waxay leeyihiin waxaa noo muuqato inaan haatan arki karno mataanayaal kasoo dhex baxeen kooxda Juventus. Mataanayaashan waa CR7 iyo Alvaro Morata oo waqti qurux badan ku wada qaadanayaan kooxda Juve. Weliba waxay leeyihiin Alvaro Morata wuxuu geli karaa booskii Karim Benzema si uu CR7 u garab istaago. Ciyaaryahankan Isbaanishkana dabcan Ronaldo xitaa wuu ka helay guulaha Juventus uu gaarsiinayo iyo kaalintiisa uu qaadanayo iyo isfahanka gudaha garoonka ay ka muujinayaan. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin Milan oo ugu dambeyntii dhaawac xoogan loo geystay waxaa laga soo idleeyay dabcan 24 kulan guuldaro la'aan ahaayeen iyo 8 bilood oo kooxdan laga badanin, waxaana 3 gool 0 kaga badisay kooxda Lille. Waxay leeyihiin waxaan sugan doonaa Milan jawaabta xigta bixin doonaan maadaama haatan ay kusoo laabteen dhabihii guuldarada in muddaa kadib. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin kooxda Sassuolo waxay sii wadan karaan caawa taariikh kale inay sameeyaan maadaama xil ciyaareedkan si qurux badan ku bilowdeen. Haddii ay ka badiyaan Udinese waxay noqon doonaan hogaamiyaasha Italian Serie A. Markaana tagno gudaha Spain, aan firino ciwaanada kala duwan ee soo baxayo jaraa'idka caanka ee Marca. Markii aan firino maanta Jimcaha coverkooda waxay siiyeen Dani Carvajal oo daafaca kaga ciyaara kooxda Real Madrid iyo sidoo kale xulka Spain. Daafacan garabka midig ka ciyaara wuxuu aqbalay inuu Madrid u saxiixo contract gaaraya June 2024. Carvajal qandaraaskiisa haatan wuxuu ku egyahay June 2022. Heshiiskaas waa la wada gaaray, dhowaanna waa lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin maamulka Madrid waxay leeyihiin marka koowaad waxaa noo daran Sergio Ramos oo ilaa iminka laisku mari lahaa contract cusub in laga saxiixo. Wadahadalada Ramos contract cusub looga saxiixay waxay qaadan doontaa inta sanadkan ka dhiman. Saa darteed Madrid waxay rabaan sanadka cusub inay si rasmi ugu dhawaaqaan Ramos oo contract cusub saxiixay, Dani Carvajal lala heshiiyey oo aqbalay qandaraaskiis inuu gaarsiiyo June 2024. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan firin waxay coverkooda siiyeen Marc Andre ter Stegen. Waxay leeyihiin waa goolaha ugu wanaagsan adduunyada. Dhaawac uu ku maqan dhowr bilood, markii uu soo laabtan wuxuu muujiyey ahmiyadda uu leeyahay Barcelona, waxaana dabcan la hilmaami karin kaalintu ka qaatay kulankii ay Dinamo Kiev ka badiyeen UEFA Champions League. Waxay ka dhigan 3 bilood kadib markuu soo laabtay Ter Stegen ciwaano xoogan ayuu sameynayaa. Sidoo kaleetana goolayaha lagu magacaabo Neto oo dhowaanahan Barcelona goosha u hayana kursiga keedka ayuu ku laaban doonaa. Shabakada AS markii aan firino waxay ka hadleen heshiiska qarsoonida ay wada gaareen kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund oo ku aadan xagaaga June 2022 in Haaland uu kusoo biiray garoonka Santiago Bernabeu. Inta muddadaas laga gaaray ciyaaryahankana kooxda Dortmund uu sii ciyaari doonaa. Weliba waxaa la sheegay qorshahan waxaa ka dambeeya wakiilka Haaland, ninka lagu magacaabo Raiola, oo doonaya dib inuu usoo celisho cilaaqaadka burbura ee kala dhexeyn jiray kooxda Real Madrid. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard, kooxda Real Madrid ka tirsan, inuu kaalin weyn ka qaadanayo sidii Haaland loo keeni lahay dhinacani Bernabeu, maadaama Haaland Odegaard xulka Norway ka wada tirsan saaxiibo dhow yihiin. Odegaard wuxuu Haaland u sheegay kooxda ku haboon mustaqbalkiisa ciyaareed inay tahay naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps wuxuu u sheegay shabakada Mundo Deportivo in dabcan Ousmane Dembele xulka Faransiiska kusoo laaban karo, albaabkan uu furan, laakiin.
Waxaa loo sheegay Dembele inuu dabcan horumariyo ciyaarihiisa, maadaama ciyaaryahankan muddo dheer garoomada ka maqnaay. Saa darteed ninkan dhaawac badan macna Deschamps wuxuu leeyahay garabkiisa nahay ciyaaryahankana dabcan muddo ma uusan u ciyaarin xulka Faransiiska eh. Saa darteed wuxuu leeyahay Deschamps waqti kastuu Dembele soo laaban karaa, laakiin kooxdiisa joogta ugu ciyaaro hana noqdo ciyaaryahan caafimaad qabo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.